Ma laga yaabaa yani mustaqbalka Muscab inaa media aad keentaa, maadaama hadda aad keenin oo la arkoonin Muscab miriqiisa? Never miya?
Yeah.
Never ma arkaysid. Okay, su-aashan kale waxaa waaye, Muscab, curudkaaga miyaa mise ilmo kale ku joogaan?
Su-aasha ma bedel karo? Chance ma lisii karo?
Okay, haye.
Okay.
Su-aashaan private ay ku tahay.
Yeah.
Waxaa laga yaabaa inay isleedahay adiga iyo ninkan iyo wixii uu dhalaa ku jirtiin social media, kuwa kalena ha iska keenin inay isleedahay. Waxaa laga yaabaa inay
Kala hagran ha sheegto sida ka soo socda ay noogu sheegtay dhali doonto, ha noogu sheegto kuweeda curad. Waxayna u tahay cuniga curad, waxay u tahay dhiirigelin asoo hooyadiis ku faanaysa markuu arko. Waxaa leeyahay Tirisho Baadiyaay, da'dan la moogaama haddaa nooshahay, walaal ku soco oo ilmahaaga noo soo bandhig aan wada aragno.
Kugu socdaa horta aadaa lagugu dhagan yahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel baa dunida daafida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado ayaan idin leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo bartan YouTube-ka baraha bulshada Ilaahay igu soo nabad celiyey. Sidoo kaleente waad ii wada fiicantihiin oo malayn intay u tahay subax subax wanaagsan, intay u tahay galab galab wanaagsan, intay u tahay habeen habeen wanaagsan ayaan idin wada leeyahay. Waa walaalkiina Axmed Ifka ayaan baag. Muuqaalka markuu ugu horeeyay hadduu yahay, subscribe-ka noo saar, sidoo kaleente like-ga, share-ta, commentiga waa adiga dhankaaga. Qaaliga maanta waxaa idin wadaa dhankaas iyo maanta waxaa aadaynaa reer Malaysia reaction. Maanta waxaa wadnaa Atariisho Baadiyow oo run ahaantii oo lagu helay, maxaa la dhahayay, karbaash waali ay ku karbaashtay Amiir Qurux. Amiir Qurux oo awalba ahaydba jaanis raadis oo maanta Atariisho Baadiyow ku heshay jaanis. Qof walbo maalin ayay u tahay in qofkan uu maalin jaanis uu ka helo, siduu micnaha xoogiisa u wareysto ama sidii micnaha arrimo uu lahaa uu u wareysto ama sidii oo waxyaalo uu rabi jiray inuu mar walba oo kala hadlo inuu kala hadlo. Amiir Qurux Ilaahay jaanis waxaa u siiyey maanta inay Atariisho Baadiyo ay wareysato. Atariisho Baadiyo inay maanta wareysato Ilaahay jaanis u siiyey Amiir Qurux. Sidoo kaleente bal walaalahayga qaaliga ah iyo falcelinta aan ka bixin doono iyo sida idinka hordhaca aad kusoo aragteen, bal nala daawada.
Markii laga reebo Muscab Yare, ilmo kale aa haystid ma jirtaa? Ma laga yaabaa Muscab inaa media aad keentid? Ma laga yaabaa yani mustaqbalka Muscab inaa media aad keentaa, maadaama hadda aad keenin oo la arkoonin Muscab miriqiisa? Never miya?
Yeah.
Never ma arkaysid.
Qofkii keenana
Waxaan u soo su-aasha gabar kale kusoo weydiiye, Amiir iyo Atrisha iyo weydii, Muscab maxay tahay sababta ay wejigiisa u qarinayso? Halkaas noo weydii.
Sababta wejigiisa horta Ilaahay ma qarinin, Ilaaha adduunka keenay. Yani social media ma fiicno inuu nimcada Ilaahay ku siiyo badanaa aa keentid. Inkastoo haddana aan familka aan ogoleyn inaa waxyaalaha qaar la keeno. Intuu caloosh ku jiray waxaa nala dhahay haddii Ilaahay ilmana siiyo, yani ma soo dhigi kartin social media aan keenin.
Atrisho, adaa run qabo. Horta nimcada Ilaahay ku siiy waxba baa la qarsadaa. Waxaa jiro dad oo maanta oon haysanina jirto oo run ahaantii oo qalbiga ka xumaanaya jirto, maxaa aan u heli waayey meeshaas. Waxaa laga yaabaa inay kaa soo raacdo, il kaa soo raacdo, sidii walow aan aragno dadyo fara badan ay ku dhacday arrimahaas oo kaleente. Bal nala socod, nala socda haddana next muuqaal bal nala fiiriye. Bini aadan siis waxa waaye waa waxaa adiga lagu hool adiga loo dirsanin oo mar walbo bini aadankan iska galaa. Bini aadanka siis dariskaagana waxaa lahay waa ilaalma lagu dirsanin waaye. Sidoo kaleente like markii aniga oo markii ay Atariisho Baadiyo Amiira ee muuqaalkan su-aal ay ka weydiinaysay, waxaa soo baxay hadallo fara badanoo soo baxay. Hadalladaasoo aniga naftirkeyga Ilaahay jaanis ii siiyey inaa macnaha aan ka barisayo. Bal nala daawada muuqaalkani kaleente oo xiga, fiirsada balasigana.
Okay, su-aashan kale waxaa waaye, Muscab, curudkaaga miyaa mise ilmo kale ku joogaan?
Su-aasha.
Ma bedel karo. Chance ma lisii karo.
Okay, haye.
Okay.
Su-aashaan private ay ku tahay.
Yeah.
Okay, waxyaabaha hal chance qofka leeyahay oo su-aasha oo maaragta dhihi karo private ay tahay maka jawaabaya, halkaas chance way ka faa'iidaysatay.
Trisha waa cabaatay, waxay dhahay su-aasha maliga bedeli karo ay dhahay. Isla markii ja waa isdifaacda Atariisho Baadiyo, ja waa isbadbaadisay. Sidoo kale inta ku soco, laakiin dad adiga aan ka badbaadi doonin ayaa meeshaan jiro. Kow, hal iyo labo, bal nala daawada keen ka bilaaba anaba ku jah wareersanbo. Alxasil waxaa soo qabanaa kii mar ahaantaas aniga ii fudud misena aniga aan falcelin ka bixin karo aan soo qabsanaa.
Iska joog, iska joog. Wax walba qof waxaa jooga ilmahaaga ka horeeya, waa inaad ilmahaaga wax walba ka hormariso, ma fahante? Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, dumarka caruuraha dhalay, nimanka yaryar guursanaya, caruurtiina ku faana. Waanay ahay gurigiina fadhiya de, waa guursanina. Waa maxay? Ilmahayga horena waan qarinaya, kii dambena waan sidsidaya. Damiirkaasi muxuu yahay? Taasi damiir maaha, walaalo. Waan salaamay.
Trisha Baadiyow, hadal horta meeshan waxaa kaaga imaaday markii adiga ilmahaaga dambo oo uurka adiga hore u dhashay, Ilaah ku barbaar, Ilaah ku dhaafo, oo hore u dhashay, markaas social media, baraha bulshada aad lasoo wadaagtay oo adiga aada keenin, laakiin inaa uur leedahay iyo xilliga adiga aa ku jirtay 5ta bilood, 3da bilood, 4ta bilood ilaa 9ka bilood aa ku jirtay, adi aa baraha bulshada lasoo share gareynaysay arrimo kaleente. Waxaa kaleento meeshaa imaayo in adiga ilmo kaleento hore adi aa u dhashay, ilmo kaleento hore inaa adiga aa leedahay. Ma leedahay ilmo kaleento hore? Su-aashaas Atariisho Baadiyow way soo naqatay.
In un inay social mediaha keentay ay rabin oo sida kale ay maaragtay ay ola socoto oo ay la xiriirto oo muxuu ahay ay iyada bisho caruurta hooyadeeda haysata Nairobi na joogaan, meesha ay joogaan Malaysia gudaheeda ma aha, ma garat?
Haye, soco.
Marka kolley hade waa hooye, waa waxaa laga yaabaa inay isleedahay adiga iyo ninkan iyo wixii uu dhalaa ku jirtiin social media, kuwa kalena ha iska keenin inay isleedahay. Waxaa laga yaabaa inay ninkii dhalaba uu xoog kaga qaatay markii hore oo ilmo xoog kaga maqan bay ahaayeen. Marka wax badan ha loo cudur daaro, idinkana aad usii
Maya, habar yar layskuma haysto, habar yar layskuma haysto, laakiin ilmahan waxay leedahay walici waa ilmihii, waa xelada ilmahan uurkan weligay ma arkin.
Views, views, waxaas.
Midda kalena abaay, markii la wareysto calashaan fiir abaay.
Hal mar aa idinka dhex galo.
Ibtisaamay, sug. Maadaama walaalay qof weyn aad tahay, markaad ilmahaana ku fahamtid, ilmihii kalena ee rooroo yihiin oo ilmihiina aada sheegeen, hooyo caanana aad tahay, ilmahaas maxay dareemi karaan? Maxayse jecel naceeb hooyadaas u qaadi karaa?
Faan.
Baadiyo wax la rabo
Faankiyaaba macanta waxa uu noqday mataqaanaa dadkan especially reer Malaysia YouTube-kaasay irsaaqad ka raadiyaan, noloshay ka raadiyaan, ninkii iyo naagta isqabo iyo kulli nin iyo saaxiib been ah, nin iyo naag. Waa aragtay rafaadka haysto, waa aragteen dadkaas noloshay ka raadinayaan. Waxaan waan walaacay, uuraa noqday, waan kane, waan dhalay, umula ahay, isbitaalkan ku jira, naag foolnayso camera lagu haayo, waxaan fiicnayn oo badan ay soo gudbiyaan. Waxaasna waxaa u geynayso danti iyo duruuf iyo noloshii laga raadinayaa. Wax macnaha nolol quruxdeeda lasoo bandhigayo ma jirto. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas inay iyada laftigeed ay qadadii iyo quraacdii cashada si toosa u helin because of maradii ee YouTube-ka la hor fadhiisan lahayd, kaamirada iyo jaajarka ay inta badan 80% ay ka fikiraan. Muxuu ahay noloshaa ku adag dadka wax badan. Wallaahi abaa cudurdaaro badanaa iska jiro. Muxuu ahaay?
Weydiiye day abay macaan, laba cunug Maleeshiya u joogaa, beenta iska dhaaf. Nairobidaada ma aqaan, ilmeheeda halkaana degiin, Maleeshiyana degan yihiin, waxaa kaa qaldanaaday.
Horta ummadan baraha bulshada sidoo kaleente dadkan oo anagana daawanayo caqabad fara badana lagala kulmaa. Sidoo kaleente markaa adiga oo social media soo geshid, caqabada fara badan waa inaad diyaar u noqotaa. Sidoo kaleente Atariisho Baadiyo horta waa lagu dhagan yahay meeshan, waa lagu haystaa. Waxaa lagu dhahay ilmahaaga qaar Nairobi ay joogaan, haybe maxaa u kala qarinaysaa? Maxaa kuu qasbay inaa ilmaha adiga aa qarisid? Haybe ilmahaaga maa kala jeceshahay? Jaa caruurtii adiga aa dhashay waxaa lagu beerayaa uqdad aa lagu abuurayaa. Like waxaa dhihi karaa taas mana dhihi kari ilmahaaga adigaa u sabab eh inaa adiga uqdad ku abuurto.
Marna ma dhihi kari oo waa ugu talagashay. Horta qof walba hobby uu leeyahay, qof kasta hobby uu leeyahay. Qof walba qof maanta wuxuu jecel yahay noloshiisa hore iyo noloshiisa dambo intoodaba in oo micnaha oo ka sheekeeya uu jecel yahay. Qofna maanta ma jecla in noloshiisa hore inuu ka sheekeeyo, maanta ma jeclo. Noloshiisa dambe in uu soo bandhigo uu jecel yahay. Waayo taas waxay ku noqonaysaa taariikh dheer oo micnaha dib aan loo raaci karin ay ku noqonaysaa. Taas bataatambo ayada macal ilmeed meel aan iskaga duub. Dadkan isku hal ma ah, hadalka waa badan yahay ila daawada.
Abaay, been ha sheegaysaa, ha idhihiin horta.
Dhexdiina waxa ogtaa laga hadlaa, ma ogi waxaad ogeyn lagama hadlo.
Ka ogahay aan ku dhahay, hadalkayga waan kugu hormariyay. Waxaan ku dhahay inta aan ka ogahay caruurta Nairobi.
Halkaanay degan.
Mid horta waa ku dabagala hadday ku dhahdo. Run ahaantii waxa waaye ilaa ay waxay soo ogaanayaan xididkaaga damba meeshaas ka soo baxay ay soo ogaanayaan.
Waxaan arkay YouTube-keeda iyadoo ka xayeysiinaysa midkay dhali doonto, iyadoo sheegaysaan u jeeday. Midkii dhasho curadka ahayna ii bedela iyadoo maanta dhahaysaan maqlay. Waxaa waa wax laga fiican yahaan leeyahay. Hooyo haddaa taa ilmahaaga isku wado, adaa dhalay. Da meeshaani da way kaa daba imaan si walbood u diido. Da'daan lama celi karo. Marmarka qaar waxaad arkaysaa naaga Soomaaliya oo da' qaldan isku dhufsanaya oo ku dhahaya intaasaan jira, intaasan ku dhalay. Markaa 8 sana ayagoo jiray tagay ay ku leedahay cunug baan dhalay, da' qaldan bay ku dhufsatay. Haddaad adiga xisaabisid 8 sanay ku dhashaad is leedahay marka.
Ayo, ayo, asxaabta waan islaamino.
Waa lagaa qaada boqorka, waa lagaa soo diray hal mar adoo raalli ah. Muudka noo gal.
Asxaabta waan islaami
Waa lagaa qaada, soo dhawo.
Marka waxaan leeyahay gabadhaani, waxaan leeyahay ilmaheeda yeese kala hagran, ha sheegto sida ka soo socda ay noogu sheegtay dhali doonto, ha noogu sheegto kuweeda curad. Waxayna u tahay cuniga curad, waxay u tahay dhiirigelin asoo hooyadiis ku faanaysa markuu arko. Waxaan leeyahay Tirisha Baadiyaay, da'dan la moogaama haddaa nooshahay, walaal ku soco oo ilmahaaga noo soo bandhig, aan wada aragno.
Adoo kugu socdaa horta aadaa lagugu dhagan yahay maanta. Meel adi aa u baxsanaysid ma leh aa ku dhahay. Atariisha Baadiyo, leefka adoo ku saaran yahay, wash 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 wash.
Anuu intaasaa uga baxaya.
Taagii waa mahadsan tahay. Boqorka gambiskaa soo dhawanaya dadka waa.
Horta dadkan qaarkood waxay iskugu jiraan qof dad oo waxaa jiro oo cilmi bartay iyo dadaan cilmi baran. Kii cilmiga aan baran oo wax faham waaye oo wax walba wuu fahmayaa. Wuxuu fahmi karaa qofka in dan ay u geysay, wuxuu fahmi karaa qofka inuusan mar ahaantaas xaalad adag uu ku jiro wuu fahmi karaa. Wuxuu fahmi karaa qofka mar ahaantaas in meel un inay wax ka haystaan uu fahmi karaa. Horta maanta hooyo ma jirto oo in ilmaheeda maanta kala jecel maanta ma jirto. Inkastay hooyada midka curadka u jeceshahay, laazim hooyada ilmaheeda way u wada danqataa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa idin dhihi lahay run ahaantii horta waxaada ogeyn aa ku fududaanin sidaanoo kaleento. Horta dembiga aad iyo aad u weyn waa lagu guursadaa. Marka Atariisha Baadiyoy, dadkan marka walaaley waxaa ka codsanaa inaa ummaddan kasoo garbaxid, adaa lagugu dhegan yahay. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga noo siiya. Sidaa iyo waxaa idin leeyahay nabadiino.